Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Maanta maxaan leenahay live lesson, insha Allah. Idinkoo mahadsan, intaan casharka bilaabin waxaan doonayaa inaad ogaatiin, my dear students, maxaan dhignaa shan courses aan dhignaa. Shantaas course ay yihiin English, Arabic, Somali, French and Quran. So insha Allah, idinkoo mahadsan, maxaa ogaatiin shantaas course. Haddaad wax information aad u baahan tahay, numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran WhatsAppkiisa aad la xiriiraysaa and they will give you all the information you need. Marka insha Allah, idinkoo mahadsan, haddii aad information u baahan tihiin oo ku saabsan courseskan dhigno, maxaad samayn kartaa? Numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran WhatsAppkiisa aad la xiriiraysaa and information oo dhammaystiran ay kusiin doonaan oo courseska aan dhigno oo ay yihiin English, Arabic, Somali, French, Quran plus IT. IT-ga idinkoo mahadsanay ogaada, ama computer la yihahdaa sidaad ogtihiin. Marka maanta cashirkeena muxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahdo home and house. Haddaad u fiirsatiin titleka, my dear students, home and house, badankii ardaydu way isku khaldaan home iyo house, ya ma kala saari karaan. Okay, macalin, badanka way weydiiyaan and I have seen this many times. Mar badan arkay ay igu dhahayaan, "Macalin, home iyo house maxaa u dhexeeyo ama faraq u dhexeeyo maxay yihiin?" Okay, marka insha Allah intaan idin sheegin, maxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid, my dear student, home muxuu yahay, house name muxuu yahay? Okay, my dear students, horta maxaan doonaya inaad ogaatiin maxaa jira waxa la yihahdo 10 days money back guarantee. Haddii aad doonaysid inaad lacagta lagu soo celiyo, 10 cisho gudaheeda lagu soo celina markaad bilaawdid casharada. Okay, haddii casharka ku qanci weydo, then 10 days gudaheeda lagu soo celin doonaa lacagta. Okay, so saas uu ogaada, my dear friends. And home and house maxaan u baahana macnihiisa aan u baahna inaad ii sheegtiin. Maxaad soo raacinaysaa magacaaga saddexan iyo qeybta aad dooranaysid. Okay, magacaaga saddexan iyo xaggaad joogtid baa noo sheegaysaan insha Allah. Okay, my dear students, and now we are going to start the lessons. Casharka waan bilaabayna insha Allah billahi tacaala. Casharka waan bilaabayna insha Allah. Okay, waxaan filaya inaad maqlaysiin microphoneka xaggan ii yaalo, so I hope inaad ii maqlaysiin insha Allah. So let's start with our lesson. Marka ereyga koowaad aan qori doono muxuu yahay? Marka home in house, ya waxaan u baahnaa macnihiisa inaad ii sheegtid insha Allah billahi tacaala. Okay, my dear friends, plus waxaan u baahnaa ereyga koowaad aan qori doonaa. Ereyga koowaad uu noqon doono af Soomaaliya ku qoraa. Markaan af Soomaaliya ku qoro, waxaan u baahannahay Englishkiisa inaad iisoo sheegtid, my dear student. Englishkiisa aad iisoo sheegaysaa. Okay, marka ereyaashaan qori doono muxuu ku saabsanaanayaan? Maxay ahayd? Home and house. Okay, home and house. Marka the first word, ereyga koowaad aan qori doono muxuu noqonaa? The first word is saqafka. Okay, marka saqafka maxaa lagu yihahdaa in English? Saqafka maxaa lagu yihahdaa in English? Marka I'm going to use my phone to check and see qaybta comment sectionka aan arkaa telefonkeyga anoo isticmaalayo telefonkeyga anoo isticmaalayo. Maxaan arkaa ama maxaan eegi doonaa qaybta comment section aan arkaa san u ogaado waxaad soo qori doonteen. Marka tell me in the comment section, xagga comment sectionka igu soo qora idinkoo mahadsan. Alright, xagga comment sectionka igu soo qora. So let's start idinkoo mahadsan. Okay, I'll be waiting for you. Okay, alright, let me log into my phone, Facebook. Okay, part two. Very nice. Okay, so Facebook waan ku jiraa. So let's see maxaad soo qorteen. Okay, let's see waxaad soo qorteen aan arko. Okay, all right, all right, all right, all right.
Waqti ay qaadanaysaa. I think that network is a little bit bad, but waan arkaynaa. So saqafka maxaa lagu yihahdaa in English? Maxaan doonayaa soo qortiin home and house maxaa farq u dhexeeyana waad iisoo sheegaysin insha Allah. Okay, so aan sii wado ereyga labaad, aan sii wado idinkoo mahadsan. I'll see it later, hadhown arkaa. Ereyga labaad wuxuu noqon doonaa daha. Let's go to ereyga labaad wuxuu noqonaa daha. So tell me the word daha in English. So qora idinkoo mahadsan. Okay, let's see. Aan arko horto, my Facebook is a little bit bad, so let's just check and see. Okay. Yes, now it's working. Very sorry on هذا. It's working now. It took time, but let's see the comment. Okay, saqafka ardayda qaar way sheegeen. Thank you very much, all of you. Ardayda soo sheegtay Cabdirashiid, waad mahadsantahay Cabdirashiid. Cabdisamad, welcome, my dear student Cabdisamad from Abaarso. My dear student, thank you very much. Next we have Anab. Home is your home. House are all houses. Very good. That is the correct answer. Anab, waa saxsan tahay. Home, my dear students, maxaa ogaatiin waa meesha aad adi ku nooshahay waa home. Home waxaan dhihi kartaa meeshaad ku nooshahay, adi ku nooshahay waa home. House, guri kasto ya ama dabaq kasto oo ku jiro waa house. That is a difference. That is the difference. Difference ku dhexeeyo ama faraq ku dhexeeyo waa kaas. Hassan, okay. Number one sheegtay, number one, roof, correct. Abbas, hello Abbas, my dear friend. I hope I see you very, you're doing very well. Thank you very much. Hassan, thank you very much. Roof. Next we have Anab, correct, roof. Marka only Anab ay sheegtay, Anab ay sheegtay faraq u dhexeeyo home and house. So remember, home is where you live, where you stay. Meeshaad ku noosha, meeshaad joogtid aa la yihahdaa home. House waa guri kasta la yihahdaa house. Okay, guri kasta maxaa la yihahdaa house. Alright, so that is correct. Thank you very much, my dear friends. Everyone waad mahadsantiin. Next we have ereyga labaad, Canab, thank you. Canab Kulmiye iyo laba Canab kala jiro, Canab Kulmiye and Canab in a Jamac. Okay, so there's two Anabs. Thank you very much. Canab, daha maxaa la yihahdaa? Curtain. Very good, my dear student. Then we have best part Sharma. Okay, I don't know your full name, magacaaga, full name kaaga ama ku xumahay. Okay, and let's continue to number three. So curtain waa saxsantihiin. Curtain, daha maxaa la yihahdaa? Curtain, curtain, curtain. Okay, saqafka maxaa la yihahdaa? Roof. Very easy and very easy done. Number three, maxaan qoraa? So let's see number three, dhalo. Dhalada maxaa la yihahdaa in Somali, in English? Okay, so write down in the comment section. This is just simple exercise, so write it down and tell me. Write it down and tell me. So it's very easy. So what is the different, what is dhalo in English? So write it down in the comment section, my dear friends. Write it down. Okay, let's go. Abbas, Anab, house means the physical building.
Whereas when you say it's a home, you mean it's a place where your family lives. Correct. That is the difference, my dear student. Abbas, you wrote it down in English. That's very good. That's really correct, my dear students. Okay, let's continue to the third person. Okay. All right. Who else is commenting? Who else? Okay. So thank you very much, Abbas. Waa sheegtay bottle. Adam maxay sheegtay glass. Okay. Dhalo. Someone says TV. Not bad. Okay. That's not bad. But dhalo in maybe some people isku mid maaha, but in English we say it bottle. bottle. Because maxaa dhahna dhalada biyaha keen. Soo maha? So in English, water bottle. Water bottle. That is in English. In Somali, dhalada biyaha. Dhalada oo biyaha. So that is simply how it looks. Xataa TV dadka qaar maxay dhahaan dhalo. TV is TV. TV is also Somali dadka maxaa dhahnaa TV ama television. Okay. Someone else muxuu yiri, someone else muxuu yiri a glass. Okay, glass, yeah, waa dhalo, laakiin when you're talking about home and house, home and house markaan ka hadlayno alaabta taalaan ka hadlaynaa, alaabta oo taalo home and house. Fortune, bottle spellingkiisa waad khaladay. I'm very sorry, bottle spellingkiisa waad khaladay, my dear friend. Let's continue to the third one. Ereyga ku xigan aan sii socono. Number four, ereyga afraad. Okay, ereyga afraad. Okay, let's go to xadiiqad. How do you say that in English? Xadiiqad maxaa lagu yirahdaa English? Maxaa lagu yirahdaa? Tell me, xadiiqad maxaa lagu yirahdaa in English? So write it down again. Number four, xadiiqad maxaa lagu yirahdaa in English? It's very simple. Okay, xadiiqad af Carabi. Most of you haddii aad ogtihiin, xadiiqada is a af Carabi, but we also use it. Somali people waan isticmaalnaa. We Somali people use it. So what is the English word for xadiiqad? Okay, ama maxaad tirahdeen beerta, beerta ama xadiiqad markaad dhehaysid, yeah, how do you say it in English? How do you say it in English? Tell me that. That's what I want. All right, so write it down in the comment section. Okay, write it down in the comment section. All right, I'm still waiting. Some of you are not still writing. Ardayda qaar way soo qorayaan. Thank you very much. Okay, that's very good. Some of them are really good answers. Amina Ali, Abbas, okay, all right, Abbas, okay, Amina, okay, Abdi Fattah, okay, Muhammad Abdulaziz, okay, Abdurrashid Muhammad, very nice. Marka, all of you are correct. Wixiina dhan aan soo qorteen waa saxsantihiin. Garden, park, ama yard, yeah, waa saxsantihiin. Haddaa garden tirahdid waa saxsan tahay. Okay, garden, garden, okay, park, yard, saddexdood waa saxsantihiin. All three of them are correct. Garden, park, and yard. Okay, garden, park, and yard. Marka badankii xadiiqada we say garden and park. Yard, yeah, waa daaradda, laakiin sometimes waa lagu isticmaalaa haddii ay tahay meel weyn. Okay, laakiin badankii maxaan dhahnaa haddii laga hadla xadiiqada laga hadlayo waa garden and park. Yard, not every time. Yard maxaa waaye? Badankii maxayd daaradda la yihahda yard. Okay, that's very good. Okay, all of you that soo qortay, that's very nice. Aisha, Rege, Abdi Samad. Okay, thank you very much. Next word, number five. Number five. So number five, let's say, okay, qubays. Okay, qusid. So what do you say qusid in English? Okay, you always use it. Markas waa isticmaashiin, you always try to use it. So what do you say qusid in English? Okay, tell me in English. So it's very easy, so try to find out. So raadi, soo baar. Okay, so qusid in English, to write it down in the comment section. Remember, if you want any information about the courses we give, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan courseskan bixino ay yihiin English, Arabic, Somali, French, Quran, even IT, computerka aan dhigno, haddaad information u baahan tahay, qaybta numberka xagga sare ku qoran ama numberka xagga hoose ku qoran aad la xiriiraysa WhatsApp-ka, and they will give you all the informations that is needed. Okay, so next qusid aan u baahanahay. So some of you waad mahadsantihiin, laakiin farm, farm, farm waa beerta. Ogaada, farm, farm, farm waa beerta. Beerta la yihahdaa farm. Okay, xadiiqada maaha farm. Okay, some people isku qaldaan. Okay, xadiiqada waa meesha lagu ciyaaro badankii. Okay, ciyaalka la geeyo oo lagu soo ciyaarsiiyo oo lagu soo nasado aa la yihahdaa xadiiqad, waa garden ama maxay park. Laakiin maxay ahayd beerta maxaa la yihahdaa in English? Maxaa lagu yihahdaa? Farm. Beerta maxaa lagu yihahdaa in English? Farm. Okay, marka hasku qaldina. Okay, my dear students, hasku qaldina. So next maxaan u baahanahay qusid, maxaan u baahanahay inaad ii sheegtiin. Let's try that word. Okay, some of you are giving me different answers. Okay, so not bad, maybe it's correct, but guriga laga hadlaya. So remember, when we are talking about these words, marka laga hadlaya guriga laga hadlaya. Okay, so basically we say that sink. Marka Abbas waa saxsan. Abbas, that's correct. All right, we're talking about sink. Abdisalam, you're right. Okay, we're talking about home. Guriga laga hadlayo, guriga laga hadlayo. Marka when you talk about home ama house laga hadlayo, yeah, you use the sink to wash your face ama to brush your teeth. Okay, so that is the correct answer. Sink, sink, sink. Okay, number six. I want to see on number six. Okay, so ardayda qaar maxay qoreen bathing, ardayda qaar maxay qoreen diving. That's not right, my dear students. Ma waa laga fiican yahay. Okay, so the correct answer is sink, sink. Okay, that is the correct answer, my dear students. Let's continue to number six. I want to see on number six. Okay, number six, fadhiga. Okay, fadhiga, how do you say in English? Fadhiga. Okay, fadhiga. Okay, fadhiga. So tell me that in English. Fadhiga, fadhiga, fadhiga. Okay, fadhiga. Say, tell me that in English. Write it down in the comment section, inshallah. It is very, very easy. This is very easy. So tell me in English real quick. I'm still waiting. Let's go fast. No ordno. Okay. Okay, that's correct. Badanka ardaydu way saxsan yihiin. Yeah, and depending on where you are, haddii aad joogtid, yani dadka si qaar u fahmayn fadhiga maxaa la yihahdaa? Living room. That's correct, my dear students. Living room way saxsan tahay. Okay, Maxamed Cabdicasiis muxuu soo qoray sofa. Fadhiga waa kursiga lagu fadhiisto, soofada lagu fadhiisto oo weyn ayaa la yihahdaa sofa. So both of them are right, sofa ama living room. Because of our Somali culture, we say sofa or living room. Living room. Okay, so both of them are correct. Let's continue. Okay, so that's right. So most of you are giving me the correct answer. Sitting room, living room, sofa, seat. Okay, Amina Ali, Abshir, Abbas, Abdisalam. Thank you very much, all of you. That's correct. Mariama, nice. All of you are giving me almost the same answer, and that's correct. And that's correct. Okay, that's the most important part. That is the most important part. Okay, living room waa living. Okay, spelling u fiirsada, L I V I N G, living room. Okay, living Room, L I V I N G, living room. Spelling u fiirsada. Ardayda qaar maxay qorayaan? Leaving, L E A qorayaan. L E A waa markaad tegaysid. He is leaving, wuu tegayaa. He is leaving. Okay, wuu tegayaa. Okay, so that is different. Way kala duwan tahay. So spelling is very important. Okay, not bad. Next word, ereyga ku xigo, number seven. Number seven. Okay, foornada. Okay, tell me that in English. Foornada maxaa lagu yidhahdaa in English? Okay, it's very simple. Let's continue. Okay, foornada in English. It's very easy. It's very simple. Number seven, give it to me. Okay, give it to me. So I'm still waiting for some of the students. Okay, foornada maxaa lagu yidhahdaa in English? So write it down. Okay, some of you are good. L I V I N G, L I V I N G, living room. Anab, Abdurrashid, Abbas, thank you for giving me the answer to number seven. Okay, I'm still waiting. So we have two Anabs meesha noo joogo. Anab in Ismail, sorry, Anab Ibn Jama, and we have Anab Kulmiye. So we have two people, two different Anabs. Okay, so cooker or oven, Abdul Fattah, thank you very much. Reggae, oven, that's not bad. Okay, so that is correct. So maxaa dhihi karta oven, O V E N, waa sax. O V E N, oven, O V E N, oven. Okay, that's correct. Oven. Ama cooker, labadu waa dhihi karta, cooker and oven. However, cooker, yeah, way ka duwan tahay. Cooker maxay ahayd? It's used for cooking. Badanka waxaa loo isticmaalaa in lagu kariyo ayaa cooker. So it's a different machine, waa machine la kale oo gaar ah. Okay, so oven is the correct answer, my dear students. Thank you very much. Number eight, aan sii socona number eight. Ardayda oven soo qortay way ku mahadsan. Okay, almost bakery. Bakery ma bakery waa meesha lagu sameeyo roodhida lagu sameeya ama roodhida meesha lagu sameeya la yirahda bakery. Bakery is a place where you make bread. Roodhida meesha lagu sameeya la yirahda bakery. Or when you're baking cake or bread, yeah, kaasaa bakery la yirahdaa. But the correct answer is bakery, sorry, oven, sorry, oven. Okay, number eight, aan usii socono number eight. Okay, number eight maxaan dhihi karnaa? Suuli or musqusha ama musqush, musqul. So suuli ama musqul. How do you say that in English? Tell me that in English. Okay, suuli ama musqul. Okay, suuli ama musqul. Okay, ardayda qaar waxay dhahayaan stove. Stove, number seven haddaan u noqon foornada, stove. Stove maaha foornada. Okay, stove waa shoolada. Shoolada la yihahdaa stove. Okay, shoolada maxaa la yihahdaa? Stove. Kala saar stove iyo oven, way kala duwan tahay. Stove, S T O V E, waa shoolada. Okay, oo wax lagu kariyo oo bariiska iyo cuntada la saaro. Oven waa ku maxay ahayd? Waa foornada oo cuntada la geliyo, taasaa la yihahdaa foorno. Okay, so kala saara idinkoo mahadsan. Remember, that's the difference. Okay, so number eight, suuli ama musqusha ama musqul. Okay, suuli ama musqul. What do you say that in English? Tell me that in English. Tell me that in English. All right, I hope you tell me that in English. Okay, some of you are correct. Most of you are correct. Sidaan u jeedo. Okay, Ishaq, you're working from Mogadishu. Welcome, my dear student. Anab, Amina, Muhammad Abdi, Mariama, okay, Abdurrashid, Rege, Abshir, Abdisalam. Thank you very much. Was saxsantiin, most of you are saxsantiin, and that is good. Okay, so the answer is really waxaa la yidhahdaa toilet. Okay, toilet. That is correct. All right, toilet. Okay, toilet iyo bathroom kala saara. Toilet waa meesha yar lagu fadhiisto la yihahdaa toilet. Toilet waa meesha yar lagu fadhiisto aa la yihahdaa toilet.
Saxanka yar lagu fadhiisto waa la yihahdaa toilet. Bathroom, yeah, that is the meesha oo qolka oo dhan waaye. That is the entire place. So we Somali, we don't have the different, ma kala saarayno. Maxaa dhahnaa? Musqul ama suuliyaas ku dhahaa, but in English way kala saareen. Bathroom, the whole place is bathroom. Meesha oo dhan maxaa la isku yihahdaa? Bathroom. Laakiin toilet waa meesha yar lagu fadhiisaa la yihahdaa toilet. Okay, so kala saara. Okay, bathroom waa xamaam, xamaamka la yihahdaa bathroom. Okay, bathroom waa qolka oo dhan. Room, so u fiirso, room aa lagu yidhi, xamaam, that is the room, the entire room. Toilet waa saxanka yar lagu fadhiisa la yihahdaa toilet. So the right answer is toilet. Okay, so that is the correct answer. That is the correct answer. So next we have Best Buy. Okay, she's watching from, he's watching from Paris, France. Thank you very much. All right, so we have number 9. Number 9. So we have two words left. Laba eray noo harsan. Two words left. Number 9 maxaa waaye? Let's write down. Okay. Roga. So roga. So what is that in English? Tell me that in English. Tell me that in English. Okay? Tell me that in English. So roga maxaa lagu yirahdaa in English? Rooga. Roga. Tell me that in English. Okay, as fast as possible. All right. Okay, tell me that in English. Very easy, very simple, not too difficult. It's just something I want you to practice. Okay, it's a remembering, a reminder. This is an activity. Remember. So maxaa ogaatiin, haddaad diiwaangelisid oo cashirka ku qanci weydo oo 10 cisho gudaheeda aad ku qanci weydo, lacagta waa lagu soo celina. Ogaada, my dear students, hadduu ardayga isdiiwaangeliyo oo kadibna maxay ahayd casharada oo habkan u dhigayno ama qaabkan u dhigayno oo ardayga lagu oo ku qanci waayo, markaas oo kale lacagta waa lagu soo celina. Okay, so remember that, idinka mahadsan. Okay, so I want you to all remember that. So number 9, rooga maxaa lagu yihahdaa in English? So thank you very much. Some of the students are giving me all the same answers, and I like that. Okay, Abdurashid, you're watching from Jordan. Thank you very much. We have Mariam, we have Anab giving me the same answer. Carpet, carpet. Muhammad Abdulaziz, carpet. Amin Ali, rug. Rege Muhammad, carpet. Fortune, carpet. Anab, carpet. Yes, that's correct. Labadood way saxsan yihiin. Haddii runta la sheego, labadood way saxsan yihiin. Okay, however, badanka maxaa la yihahdaa carpet, yeah, ama roga muxuu yaalaa? Fadhiga uu yaalaa badankii. Muxuu yaalaa? Fadhiga uu yaalaa. Rug, yeah, some countries like in American magaranaysaa, rug suuliga hortiisu yaalaa. Rug waa carpetka yar oo ama roga yar oo yaalo suuliga hortiisa la yihahdaa rug. However, waa saxsan tahay. Doesn't matter haddaa dhahdid rug ama haddaa dhahdid carpet, both are correct. Labadu way saxsan yihiin. Ogaada, maxaa u isticmaali kartaa rug ama carpet? Waa roga oo fadhiga yaalo. Badankii roga fadhiga yaalo maxaa yahdaa? Carpet. Oo kan weyn oo fadhiga dhex yaalo ama qolka fadhiga u yaala, taas waa carpet. However, kan oo suuliga hortiisa yaalo badankii maxaa la yihahdaa? Rug. Okay, however, it's both correct. Labadu way saxsan yihiin, my dear students. Labadood way saxsan yihiin, rug and carpet. Okay, carpet and rug. Sorry, carpet and rug. All right, carpet and rug. So that's both are correct. Labadood way saxsan yihiin. Next word, number 10, kan u dambeeyo. Okay, the last word. The last word. So the last word muxuu noqonaa? What is going to be the last word? Haddaan sheego, you know what? Give me a word. Okay, give me a word that is, give me a word which is found in the house or home. Hal eray ii sheeg oo ku yaalo guriga ama xaafadaha ku yaalo, like anything or in the house, in the house, anything related into the house, anything which is related into the house. So that is something I want from you. Marka kusoo qora. Tell me an English word which you can find in the house. Erey ii sheeg ama an English word or an English item.
Okay, you can find in the house oo guriga laga dhex helayo. Okay, wax aad guriga ka dhex helaysa maxay yihiin? Okay, so write it down in the comment section. Qaybta comment sectionka kusoo qor. It's very easy, so write it down in the comment section. Okay, some of you are telling me different words. Okay, okay, mat, M-A-T, that is correct. Mat ne waa rooga, xataa maxaa la dhihi karaa map. Sorry, mat, M-A-T, mat, rug, carpet, saddexdood waa rooga. Okay, so any word you can find in the house. All right, so we have window. Muhammad Abdulaziz, what Muhammad, there's a window. Asim Muxuu window. Okay, you're watching from the Canada. If you want to know how to register, tell us your name and number. We will give you later on. Markaan cashirka dhameeyo, xagga sare maxaan kusoo qoraa numberka oo WhatsApp aan kusoo qoraa. Numberkaas aad la xiriiraysa, WhatsApp aad la xiriiraysa, insha Allah. Okay, all right, so bathroom, ardayda qaar maxay dhaheen bathroom, ardayda qaar maxay dhaheen light, ardayda qaar maxay dhaheen chair, desk, bed, flower, microwave, bedroom. Okay, so in English, Cabdirashiid maxaa soo qortay? Miiska salaada. Okay, so that is Somali. Making sure it's in English. Dishwash, dishwash with D-I, maha D-E. I think Nasr Ahmed, dishwash, D-I, not D-E. Okay, dishwash. Okay, another word. Yaa kala keen karo? Bed, cupboard. Okay, cupboard, that's correct. Waa saxsanta. Cupboardka guriga laga dhex helaa ama fadhiga ama maxay ahayd. Okay, hanger, correct, waa saxsan tahay, my dear student Saciid Maxamed. Okay, any word, any English word you can find in the house. Let's see. Washing machine, correct. Washing machine waa saxsan tahay, my dear student Amina Ali. You use washing machine in the house to clean the clothes or do the laundry. Laundry macnaha maxaa waaye? Dharka markaad qasilaysa ama dharka markaad maxayd meeraysa la yihahdaa laundry. That's correct. Okay. Table, television, television. Fortune, television with T E L E V I S I O N. Okay, meesha maxaad gelisay? Adi T aad gelisay, T daad gelisay ka saar adoo mahadsan. Door, sofa, nice. Maxamed Elias, table. Maxaa kale? Anything else aad ilaaweysiin? Anything else aad isdhehaysiin aad ilaaweysiin? Like, okay, anything else? Toaster, Canab Kulmiye, toaster. Very good, my dear student. Toaster, that's correct. Toaster. Okay, what else? Yaa kala soo saarayo? Okay, anything else? Yaa kale maxaa kala keeni kartiin? Maxaa kale? Dryer, very good. Shelf, perfect. Shelf. Okay, Canab, that's good. Refrigerator, perfect. Ereyga kala soo saarto waa refrigerator, which you can find in the house. Okay, Abdi Fattah, sorry, Abdi Fattah, yeah. Microwave waa M I, maha M E. Microwave, W A V E u dambeyso. Okay, W A waa meeshaas, my waa M I. Okay, meesha spelling iska sax, my dear student. Next word, yaa kala soo saari karo? Erey kala soo saari kartiin waxaa waaye park, home. Okay, park waan ka soo hadalnay, food waan kasoo hadalnay. Okay, refrigerator waan kasoo hadalnay. Aamina, maxaa kala soo saari kartiin? Anything else is dhehaysin aad ilaaweysin? Anything else dhehaysid waad ilaaweysaa oo xaggan lagu soo qorin? Very good. Canab, fork, fargeetada aa la yihahdaa fork. Very good, fargeetada. Okay, so my queen, someone said my queen. Marka my queen meesha. Okay, that's good word. So a house is not a home without a woman, the queen. Okay, frying pan, very good, that's correct, frying pan. Marka that is another word. Marka insha Allah, that is the end of the lesson. Xaggaasaan ku joojinaynaa. Because of that, I now know most of you are good at telling me items from home. Xaggaasaan ku joojinaa cashirka. Insha Allah, if you want any information, numberka xagga sare hadhow kusoo qorayna ama xagga hoose kusoo qori doonaa, insha Allah. Numberkaas maxay ahayd aad la xiriiraysaa. Any information aad u baahan tahay, you'll get from that number through WhatsApp. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.